Ninkan oo lagu tilmaamay in uu yahay musiibadii ugu weyneyd ee taariikhda aadamaha ayaa laga qaaday sawirkan isaga oo ku sugan jeel gudihiisa. Ninka ka muuqda sawirka ayaa ah arday u dhashay dalka Serbia oo lagu magacaabi jiray Gavrilo Princip. Gavrilo waxaa loo diiday inuu ku biiro ciidanka dalka Serbia sababo la xiriira dhererkiisa awgeed oo gaaban xanuun. Laakiin Gavrilo sidaa kuma uusan harin, isaga oo doonaya inuu muujiyo geesinimadiisa ayuu dilay dhaxal sugihii boqortooyada Australia Archduke Franz Ferdinand iyo xaaskiisii markay taariikhdu ahayd 28-kii Julaay sanadkii 1914-kii, xilliga ay ku guda jireen booqasho ay ku tageen magaalada Sarajevo. Dilka dhaxal sugihii boqortooyada Australia Archduke Franz Ferdinand ayaa u horseeday dhacdooyinkan taxanaha ah. Kadib dilkii Archduke Franz Ferdinand, boqortooyadii Australia ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dalka Serbia oo uu Gavrilo Princip dhalasho ahaan ka soo jeeday. Ku dhawaaqista dagaalkan ay ku dhawaaqday boqortooyada Australia ayaa ka cadhaysiiyay dalka Ruushka oo isaguna dhinaciisii ka dhawaaqay dagaal ka dhan ah Australia. Ku dhawaaqista Ruushka dagaalka ka dhanka ah boqortooyada Australia ayaa iyana sidoo kale ka cadhaysiiyay dalka Jarmalka oo isaguna dhinaciisii ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dalka Ruushka. Dagaalka Faransiiska oo isaguna ka cadhooday tallaabada uu qaaday dalka Jarmalku ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay tallaabo ah in uu weeraro dalka Faransiiska, taas oo gudaha ugu galay xuduudda dalka Belgium iyo Ingiriish ayaa xulafo ahaa, iyaguna dhinacoodii ka carooday weerarka lagu qaaday dalka Jarmalka, waxaanay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dhammaan dhinacyada is haya. Dalka Mareykanka, Talyaaniga, Gariiga, Rumaaniya iyo Boortaqiiska ayaa iyaguna ka carooday tallaabada ay Cusmaaniyiintu qaadeen, waxaanay arrintan keentay in ay si wadajir ah ugu dhawaaqaan dagaal ka dhan ah boqortooyada Cusmaaniyiinta. Halkaana waxaa ka qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka oo qarxay sanadii 1914-kii, isaga oo galaaftay nolosha in ka badan 16 milyan oo qof, halka 8 milyan oo kalena la waayay raq iyo ruux midna meel ay mareen, 2 milyan oo kalena
ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii ka dambeeyay falalkan arxanka daran iyo qaraxan dagaalka oo ahaa kii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda abid ayaa ahaa ninka dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Gavrilo Princip. Warbaahinada caalamku waxay ku tilmaamaan mararka qaar in uu ahaa musiibadii loo soo diray dunida oo dhan si uu u qaso dalalka nabadda ah. Ilaahay haynaga qabtee, haddii aysan Soomaali ku jirin waaba Alle mahadi. Haddaba haddii aad muuqaalkan ka heshay oo aad halkan la soo gaartay, fikirkaad waxaad nagula wadaagtaa commentiga hoose. Waad ku mahadsan tahay daawashadaadu, waxay noo tahay sharaf.